Haboon daawadayaal, meel kastaa joogtaan, weli waxaa meel xasaasiya maraya tartanka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024, waxaana wadamada qaar ay iska xaadiriyeen wareegga 16-ka, iyadoo la ciyaaray lugta labaad ee wareegga gruubyada. Wadanka Jarmalka oo isagoo martigeliyaasha tartankani xalay waxa uu ka badiyey wadanka Hungary, waxaanu noqday wadankii ugu horreeyay isagu iska xaadiriyay wareegga 16-ka ee tartankani qaramada qaaradda Yurub. Kulan xiisa badan ayaa habeenka caawa aada loo wada sugaya. Kulankaasi ayaa udhexayn doona wadamada Talyaaniga iyo weliba Isbaanishka. Isbaanishka ayaa ah wadanka isagu taariikhda keliya keliga ay u xulan tahay, taariikhdaasi oo ah inuu isagu ku guuleystay laba jeer oo isku xiga tartankani, waqtigaasi oo ahayd 2008-dii markii uu ku guuleystay, isla 2012-kiina uu mar labaad ee ku guuleystay, waana wadanka keliya ee taariikhdaasi ay isaga goonida u tahay. Habeenka caawa waxa uu la ciyaari doonaa wadankii ugu dambeeyey ee koobkani ku guuleysta ama wadankii ugu dambeeyey difaacanaya tartankan ee Talyaaniga, oo isagu ku guuleystay ee tartankii Euro 2020, oo waqtigaasi uu ka qaaday wadanka Ingiriiska. Kulan aada loo wada sugayo oo labadii kooxood wadanka Isbaanishku weliba culays badan ee saari doona Talyaaniga, maadaama oo tartankani ka horreeyay ee Euro 2020 wareegga sideedamaadka ay isku arkeen labadani wadan, islamarkaasina uu wadanka Talyaanigu uu ka tallaabsaday ee wadanka Isbaaniya oo uu kaga badiyey rigooryaal ama goolkulaad. Habeenka caawa mar kale ayaa la ciyaari doonaa. Kulan ay u dhaxayn doona labada wadan ayaa ah kulan aada u xafilta badan, maadaama oo wadanka Isbaanishku uu doonayo inaan guushii labaad oo xidhiidha ee tartankani Euro uu ka gaadho wadanka Talyaanigu, halka Talyaaniguna uu doonayo inuu sii difaacdo, maadaama oo ay labada wadanba yihiin labada wadan ee la saadaalinayo inay ka baxaan group stageka ama groupka ay ku jiraan, maadaama ay labada wadanba labadoodii kulan ee ugu horreeyey ay soo badiyaan oo ay haystaan min saddex dhibcood. Croatia iyo Albania ayaa kula jira groupkan ee ay ku jiraan wadamada Isbaanishka iyo weliba Talyaanigu, waxaanay haystaan mid saddex dhibcood, halka Croatia iyo weliba Albaniana ay haystaan mid hal dhibcood. Waa labada wadan ee ugu rajada fiican marka la eegayo in loo gudbo wareegga 16-ka. Kulan xiisa badan ayuu noqon doonaa habeenka caawa oo udhexayn doona labadani wadan. Ingiriisku caawa waxa isaguna la ciyaari doona wadanka Denmark. Ingiriisku kulankiisii ugu horreeyey waa uu soo badiyey, 1-0 ayayna kusoo badiyey, halka wadanka Denmarkna ay la ciyaareen wadanka Slovenia, waxaana Slovenia ay barbara 1-1 ku qabteen. Wadanka Denmark hal dhibic ayuu sitaa, Ingiriiskuna caawa saddex dhibcood isagoo sitaa ayaa lays arki doonaa. Ee kooxda Eriksen uu hogaaminayo iyo weliba ee kooxda Harry Kane uu hogaaminayo caawa mar kale ayay foodaystari doonaan, bal waa la eegi doonaa cidda badisa. Geesta kale, tartankan qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2024 ayaa noqday tartankii ugu xiisaha badnaa marka la eegayo. Waxa uu noqday tartankii ugu goolasha badnaa ama goolasha ugu badan ay iska dhaliyeen ee xulalku, ama waxaa luqada qalaad lagu yaqaano own goal. Sideed gool oo ka mid ah ee goolasha la dhaliyey ayaa noqonaya goolal ay iska dhaliyeen ciyaartooyadu, waana taariikhda markii ugu horreysay ee tartankan goolal intaa leeg la iska dhalinayo kulamada ugu horreeya ama kulubada ee group stageka ee tartankan.